Ayaamihii toddobaad iyo lixaad ee bilihii Abriil iyo Juun sanadkii 2019-kii ayay labadan si bareer ay u dileen marxuumiinta kale ahaa Aadan Isaaq Ibraahim Aadan iyo Maxamed Xasan Maxamed Waydhaan. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa xukun dila ku riday Yaasiin Maxamed Aadan ku laabtay oo booliiska ka tirsanaa iyo Cabdiraxmaan Cali Xasan Sugow oo isna ka tirsanaa ciidanka NISA. Xukunada maxkamadda ayaa kala dhacay 6dii Julaay iyo 20-kii Julaay 2019-kii. Mar kale ayaa maxkamadda ciidamada qalabka sida ay ku riday xukun dilah kadib racfaan ay soo qaateen, waana Agost isla sanadkaasi. Labada marxuum ee hore uga baxay gacantooda ayaa waxay kala ahaayeen samafale ku caawin jiray biyo dhaaminta bulshada barakacyaasha ku ah magaalada Baydhabo, halka kan kalena uu ahaa ganacsade si weyn looga garanayay deegaanada Koonfur Galbeed. Wax walbana waxay ku dhaceen awood sheegasho aan sharciyeed haysan. Subaxan ayaa laga oofiyey hadkii qisaasta ahaa, sida toogashada kadib u sheegay warbaahinta ku-xigeenka xeer ilaaliyaha ciidamada qalabka sida Maxamed Cabdulaahi Khaliif.
Bismillahi raxmaani raxiim. Taariikhdu markay ahayd 27-kii bishii lixaad 2019, waxay maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida qaybta lixdamaad u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedaysane dable boliis Yaasiin Maxamed Aadan ku laabte ina Asli Maxamed Cali, 26 jir ah, ku dhashay Xamar, ka tirsan saldhigga booliiska degmada Baydhabo, kaasoo xafiiska xeerlaalinta ciidamada qalabka sida ee qaybta lixdamaad ku soo eedeeyey inuu si bareero ulakac ah u dilay marxuum Aadan Isaaq Ibraahim Aadan, taariikhdu markay ahayd 10-kii bishii afraad 2019, dilkaas oo ka dhacay degmada Baydhabo. Waxayna maxkamadda ku xukuntay dil toogasho oo ah qisaastii marxuum Aadan Isaaq Ibraahim Aadan, taariikhdu markay ahayd 6dii bishii toddobaad 2019. Xukunsanaha ayaa rafcaan ka qaatay xukunka maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida qaybta lixdamaad, taariikhdu markay ahayd 24-kii bishii toddobaad 2019, waxayna maxkamadda sare ciidamada qalabka sida mar labaad ku xukuntay dil toogasho, taariikhdu markay ahayd 17-kii bishii siddeedaad 2019. Sidoo kale taariikhdu markay ahayd 18-kii bishii toddobaad 2019, waxay maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida qaybta lixdamaad u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedaysane dable Nisa Cabdiraxmaan Cali Xasan Cali Sugow ina Awliyo Maxamed Axmed, 43 jir ah, ku dhashay Bakool, ka tirsan ciidanka NISA, kaasoo xafiiska xeerlaalinta ciidamada qalabka sida qaybta lixdamaad ku soo eedeeyey inuu si bareero ulakac ah u dilay marxuum Maxamed Xasan Maxamed Weydhaan, taariikhdu markay ahayd 9-kii bishii lixaad 2019, dilkaas oo ka dhacay degmada Baydhabo. Waxayna maxkamadda ku xukuntay dil toogasho oo ah qisaastii marxuum Maxamed Xasan Maxamed Weydhaan, taariikhdu markay ahayd 20-kii bishii toddobaad 2019. Xukunsanaha ayaa rafcaan ka qaatay xukunka maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida qaybta lixdamaad, taariikhdu markay ahayd 23-kii bishii toddobaad 2019, waxayna maxkamadda sare ciidamada qalabka sida mar labaad ku xukuntay dil toogasho, taariikhdu markay ahayd 17-kii bishii siddeedaad 2019. Maanta oo ay taariikhdu tahay 20-kii bishii saddexaad 2023, waxaa lagu fuliyey xukunkii qisaasta ahaa: 1, dable Nisa Cabdiraxmaan Cali Xasan Cali Sugow; 2, dable bool Yaasiin Maxamed Aadan ku laabtay. Wabilaahi towfiiq.
Mid ka mid ah ehelada marxuumiintii hore loo dilay oo warbaahinta la hadlay ayaa si aada u soo dhoweeyey qisaastan maanta lagu sameeyey ninka walaalkiisa dilay.
Mayba ciidanka faraxsanaa oo un gaar ahaan qoyskii lankan ku dhaladay unanka faraxsanaa cadaalad una helni. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud mayba anka mahnagay cadaaladiisu dhabaja qaaday waagii is helkan qobaday barnaamijkiisu bilaabay cadaaladda haytay landil tiir lishaanayo oo maynka horeytay madus la dooraday taas usiyo maynka mahanagay maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybtiya Baydhabo, qaybta lixdanaad, qaybtiya sara oo eed iyo eed iyana juhdi in isku saareen inti kiisaska dilalkii haayeen Baydhabo ku socdan ama meelal wadanka qaybashii shalduun ku socdeen si cadaalada iyoona wala xukumaano cadaaladii on fuliyaan xukunkii wal xukumeen fulintiitii lakooyaan ciidanka mahanaga.
Halka qisaasta laga fulinayay oo ahayd Fuurka Alideer ee duleedka waqooyi ee magaalada Baydhabo waxaa ku sugnaa gudoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida Jenaraal Liibaan Cali Yarow, wasiirka wasaaradda garsoorka iyo cadaaladda Koonfur Galbeed, taliyaha ciidanka daraawiishta Koonfur Galbeed, taliyaha qeybta booliska gobolka Baay iyo saraakiil kale oo ciidan. Siraajisha Isaaq, warbaahinta qaranka,